Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada Baghdad Online Academy iyo koorsada Business Email Writing. Maanta waxaa bilaabanaa modulka labaad oo ku saabsan types of business reports, noocyada business reportyada. Dabcan waxaynu ku baran doonaa cutubkan ilaa iyo shan nooc oo ka mid ah shanta nooc ee inta badan la isticmaalo markii la joogo business report writing. Waxaynu eegi doonaa marka informational reports, analytical reports, feasibility and recommendation reports, progress and status reports and incident and investigative reports. Mid walba waynu qeexi doonaa, sababta loo qoraan sheegi doonaa, example aana ka bixin doonaa oo practical ah si fahamka uu noqdo mid aada u fiican. Waxaan u qaybinay marka cutubka laba qeyb, part one iyo part two. Haddaba aynu bilaabno qeybta koowaad, part one, analyzing informational reports. Waxaan ku bilaabinaa nooca koowaad oo loo yaqaano informational reports. Waa maxay informational report? Informational reports present data, facts and information without any analysis or recommendations. Informational reports waa reportyo loogu talagalay inay bixiyaan xog, sida magacaad ka dheehan karto, informational. Waxay present gareyna markaa data, xaqaa'iq, facts iyo information, ayagoon wax analysis aan bixinin, taxliilin amaba recommendation oo tala aysan bixinin. Maxaa mathalan example noqon kara? A monthly sales report ayaa ka mid ah mathalan, ya sales reportka bilaha ah, ya oo provide gareynaya data on sales figures, ya yani waxyaabihii la iibiyey tira ahaan, lacag ahaan imise waaye, customer feedback, feedbackii kasoo noqday iyo falcelintii macaamiisha, inventory levels, ya baqaarkii badeecada ku jirta meesha ay marayso tira ahaan, without any analysis, ayadoo marka wax analysis la bixinin or recommendation ayadoon la bixinin. Marka waxaan eegaynaa example ayaan eegaynaa. So let us look at this informational report as an example. Halkan waxaan haysanaa informational report, waa monthly sales report, sida ciwaanka inooga muuqata halkan. Report date, taariikhda reportka, mathalan November 2023 ayaa la qoray. Sales figure waa kana, total saleski bisha November mathalan waa $78,450. Sales by product, marka by product haddii loo eego productyada, ya yani lacagtan waxa weeye wadarta yani productyadan la iibiyey, electronic, apparel, home and I can't read all that, waad akhrin kartaan, waa arki kartaan. Ya sales channel, meelaha yani channelada uu saleska ka dhacay, wixii storeki lagu iibiyey, online ahaan wixii loo iibiyey. Ya customer feedback, maxaa inoo noqda customerkii, maxaa kasoo noqday customerkii, yani isheeg muxuu ah satisfactionkooda intuu la egyahay. Feedbackyada inta badan positive ahana la leeyahay. So yani halkan waxaa la bixinayaa just information, no analysis, no recommendation. Ka soco. Ya inventory levelka haddaan u nimaano, ya inventory turnover, ya top selling products, slow moving products, badeecooyinka inta badan la iibsaday iyo kuwa slow ah oo aan wax badan laga iibsanin, ayadana waa lasoo gudbiyo xogtooda. Ya so marka this is just informational report, waa report just bixinayo xog, ya without any analysis, ayadoon wax analysis la sameynin, ayadoon wax recommendation ahna la bixinin. Reportyada noocaana marka waxaa loo yaqaanaa informational report. So marka this is just from one department oo ah marketing and sales department. Yani financialka sidoo kale ayagana waxay soo gudbinaan informational report ay soo gudbin karaan, ya oo ku saabsan financial statuska isheeg muxuu ah shirkadda. Qolooyinka HRM ka sidoo kale ayagana informational report ay qori karaan. So marka informational reportska marka departmentyo iyo waaxyaha kala duwan ee businessyada oo dhan way qori karaan. Hadba marka qof walbo wuxuu wax ku qorayaa xogaha uu hayo iyo waajibaadka saaran iyo informationka ee looga baahan yahay. So marka muhiimadda waxa weye inaynu fahamno informational report waa reportyo bixiya information oo keliya oo aan wax taxliilin ah aan la soconin iyo wax analysis ah aan la soconin iyo wax recommendation ah aan la soconin. Sida hadda examplekan aan ka dheehan karno oo aan ka fahmnay, wax analysis ah meeshan kuma jiro. Figures, facts, information, that is it. No recommendation, no analysis, yaa ayaa halkan inooga muuqdo. Okay, now let us continue and you know and see other types of business reports. Okay, the other type of business report waxa weeye waa waxa loo yaqaano analytical reports. Waa reportyada ee taxliilinta wata, ya analysiska wata. Ya waa maxay analytical reports? These are reports that analyze information to make recommendation or decision. Waa reportyo analyze gareeya, taxliiliya xogaha markaas la haysto si markaas loogala soo baxo recommendations, talooyin amaba decisions, go'aamo. Example maxaa ka mid ah? Market research report, ya report ku saabsan baaris amaba daraasadeyn la sameeyey suuqa, taasoo that analyzes, taasoo marka taxliilinayso consumer behavior, Ya habdhaqanka consumerka, dadka iibsanaya habdhaqankooda, behaviorkooda, market trends, isbebedelada suuqa ka dhacayso, competitor strategies, istaraatiijiyaadka dadka ee tartanka nagula jiro amaba businesska tartanka kula jiro. Waxaasoo dhan maxaa loo sameynaya? To provide recommendation for a new product launch, si markaas recommendation iyo talo bixin ee looga bixiyo product cusub markaas la rabo in la launch gareeyo amaba la bilaabo. So marka shirkadaha markay rabaan in product cusub ay launch gareeyaan, yani waxaa la sameynayaa waxa loo yaqaano market research report. Yani market research la sameynaya oo suuqiya la galaya oo xogo lasoo aruurinaya. Xogahaas markii lasoo aruuriyo, ugu dambeyntii waxaa ka soo baxaya report ayaa ka soo baxaya. Reportka noocaas oo kaleeto marka waxaa loo yaqaanaa analytical report, because wuxuu taxliilinayaa informationkii lasoo aruuriyey si markaas recommendation amaba decision looga soo dhex saarto. Example aan eegeynaa of analytical report ayaan eegeynaa. Let us look here. Yeah, analytical report sample. Yeah, muxuu ku saabsan yahay? Market research report waaye. Market research report, daraasad suuq la daraasadeeyey reportkii ka soo baxay weeye, oo ku saabsan ciwaanka maxaa waaye? Analysis of consumer behavior, market trend and competitor strategies for a new product launch oo ku saabsan yahay. Ya waa taxliilin la taxliilinayo habdhaqanka macaamiilka amaba suuqa dadka ku jira ee yani customerka iyo consumerka ah, isbedelada suuqa iyo competitor strategies. So marka reportka wuxuu ku bilaabanaya executive summary, ya oo soo koobaya nuxurka reportka. Waad akhrin kartaan. I don't wanna waste your time reading all this. This market research report aims to provide a comprehensive analysis of consumer behavior, current market trends, and competitor strategies. The objective is to facilitate informed decision making for successful introduction of the new organic protein bar ee lasoo saari rabo. So marka table of contentkii waa kana, waa ujeedaan ya waxyaabaha uu reportka ka kooban yahay: table of content, introduction, then research methodology, yani qaabkii daatada loo soo aruuriyey, consumer behavior analysiska ayaa meeshan ku qoran, ya market trends analysiska ayaa halkan ku qoran oo taxliilintii suuqa ku saabsaneed, competitor analysis strategies, yani istaraatiijiyaad competitorka analysiskeedii waa ka. Then ugu dambeyntii waxaasoo dhan maxaa loo sameeyey? Recommendationki. Marka ya recommendation aa la bixinaya, tala bixin ku saabsan product developmentiga, market strategieska, pricingka, conclusion. Then appendices. Appendices waa documentiyada dheeriga ah ee lagu lifaaqayo reportka, sida survey questionnaire in lagu lifaaqo, computer analysis data in lagu lifaaqo. Halkaa marka waxaa inooga muuqato inuu yahay analytical report, report taxliilin sameynayo, ugu dambeyntiina recommendation bixinayo. So marka this is known as an analytical report. Analytical report ayaa loo yaqaanaa. Kulleyba marka waxaan rajeynayaa inaan fahamnay waxa loo yaqaano analytical report iyo waxa loo yaqaano informational report iyo farqiga labadooda u dhexeeyo, oo waxaynu nidhi informational reportka waa reportyo xogo bixinaya without any analysis, while analytical reports ay yihiin reportyo taxliilin wata iyo recommendation ay wato. Marka mid walbana marka waxay ku xiran tahay audiencega loo qoraayo iyo purposeka loo qoraayo. Arrintaasna chapter 1 ayaan uga soo hadalna. Waxaynu nidhi markaynu report qorayno, ay nooc ha noqdo, in the world of business we have to think of two things. Number one, why do we write the report? The purpose, hadafka maxay tahay? Because hadafkaasa wuxuu xakameyn doonaa nooca reportka aan qori doono, xogta aan gudbin doono, luqadda aan isticmaali doono. Sidoo kalena waa inaynu cadayno oo aan go'aan ka gaarno amaba aan fahamno the audience, dadka reportka akhrin doono, who are they and then what they want, maxay rabaan. Taasna marka waxay go'aamin doontaa waxyaabaha aan reportka ku qori doono iyo contentiga iyo toneka aynu isticmaali doono. Halkaasna waxaan kusoo gabagabeynaynaa qaybta koowaad ee modulkeeni labaad. Intaan ku kulmi doono qaybta xigta oo aynu ku eegi doono noocyada kale ee business reportska, sida progress reportka, incident reportka. Yani waxaa idinka tegaya fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.